Ururka ay ku midoobeen ganacsatada ka ganacsada hilibka xoolaha ee Nafaqo, kuna ganacsada sariibadaha magaalada Hargeysa ee Waaheen iyo Idaacadda, ayaa maanta kaalin weyn ka qaatay ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana iyagoo ka jawaabaya dalabka maayirka caasimadda Hargeysa ee ololaha uu ku baaqay ay maanta olole nadaafadeed ka bilaabeen goobahooda ganacsiga. Waxaana ololahaasi nadaafadeed ay fuliyeen ururka Nafaqa ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Siciid Ibraahim Faarax, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka Nafaqo Marwe Canab Jaamac iyo xubno kale oo ka mid ah ururka Nafaqo ee ka ganacsada hilibka xoolaha.
Nafaqo waxaanu soo dhaweyneynaa oo aanu kala qayb qaadanaynaa maayarka caasimadda Hargeysa curinta iyo hal abuurka cusub ee uu la yimi ee uu ku nadiifinayo magaalada Hargeysa, oo ay maanta ahayd maalintii bisha ugu dambeysay, maalin Khamiisa, 26-kii bishii sideedaad. Waxaanu u soo baxnay inaanu annaguna nadiifino oo aanu ka qayb qaadano, onu hawshaa si xooga uga qayb qaadano, onu hagaajino sariibadaha nadaafadoodii, iyadoo sariibad waliba ay si iskeeda u shaqaysay oo ay uga qayb qaadatay ololaha, islamarkaana ay socon doonto ilaa ay sariibadahay ugu ekaadaan muraayadna. Aanaan joojin doonin hawsha haddii Ilaahay idhaahdo, oo aanu dhismayaal badanna imika usoo wadno. Waxaa kaloo aanu halkan maanta aan ka faa'iidaysanayaa inaan dadkayga ugu bishaareeyo in lasoo dhammaystiray habkii loo dhisi lahaa lix sariibadood oo Hargeysa ah, oo qaarna dhulka laga bilaabayo oo sida Maroodi Jeex iyo sariibadda Idaacadda, qaarna la dib habeyn lagu sameynayo sida sariibadda Waaheen iyo sariibadaha kale dhisan, nadaafadoodana aada looga shaqayn doono. Waxaa isbedelay caalamka, wax walba way soo kordheen, xanuunaha soo kordhay. Waxaa loo baahan yahay inuu dadku, maadaama aynu cunto iibinayno, in dadku nadaafadda uu ku dadaalo oo si buuxda loo taageero qorshaha uu maayarka caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo. Nadaafaddu waxay dan u tahay bulshada oo dhan, qof walbay dantiisa ku jirtaa. Haddii meelahaynu wax ku iibinaynay nadaafadoodu ay fool xumaato, ma wanaagsanaanayo caafimaadkeennu, cid walbana uu soo gaadhaya haddii caafimaadku xumaado. Midda kale, waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan hiliblaha waa la diiwaan geliyey. Qof kasta oo hilib ka ganacsadaa maanta wuxuu haystaa registered license buu haystaa, waxaana la siin doonaa liisankii dowladda dhexe ay siinaysay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxa weeyaan waxaa loo diyaar garaynayaa in aan lagu soo dhex dhuuman karin oo aan qof aan ganacsigaa ku jirin oon registered ahayn haddii hilib loogu yimaado, iyadoo ay ka hadli doonaan hay-adaha dowladda ay khusaysaa. Annaku intii waajibkayga ahayd waanu qabsannay, dadkayga waa diiwaan gelinay, dhaatadaana wasaaradda xanaanada xoolaha waanu la wadaagnay, waanu la wadaagaynaa dowladda hoosena. Waxa weeyaan institutionada ay khusayso oo dhan si loo ilaaliyo caafimaadka iyo fayaqabka hilibka. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanaan habeeniyo maalin ka fadhiisanin oo aanu dadkayaga u ilaalino sharafta iyo ganacsiga iyo sumcadda ay waxay iibinayaan ee hilibka ah, dowladduna ay noola dul joogto amniga iyo ilaalinta iyo cidda ku xadgudubta sharciga inay wax nagala qabato. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa maayarka caasimadda Hargeysa ololaha uu wado, annaguna waanu ka qayb qaadanay, waananu sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan horeba u sheegnay. Arrintaasina waa arrin guul insha Allahu tacaala dalkeena oo dhan gaadhsiin doonta. Magaalo walba sidaasaa looga wadaa, dadkuna wuu ku baraarugay runtii. Waxaanay ahayd arrin loo baahnaa oo in dadka loo sheego uun oo la xusuusiyo uun ay u baahnaayeen baad mooddaa. Arrintaasina waxay noqotay arrin guul keentay oo ilaa madaxweynuhu soo baxay oo cid waliba ka qayb qaadatay. Sidaasaanu annaguna dadkaygii maanta aan ugu dhiirigelinaynaa in sariibad waliba ay ganacsiba lagu iibinayaa, meeshu waa meherad, ay meeshiisa qof waliba uu ilaaliyo nadaafadeeda. Annaguna sariibadahayg baanu sidaa maanta ugaga qayb qaadanay, waananu ku hambalyaynaynaa cid kasta oo qorshahaas ay soo abaabushay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan iskaashatada Nafaqo oo qaaday maanta ololo nadaafadeed oo ka shaqaynaysa sariibadahoodii ayaan dhammaan u mahadnaqayaa. Ololaha nadaafaddana waxaa nagu buuri geliyey maayirka caasimadda oo markuu isaguba shaqeeyey baanu annaguna shaqo u diyaargarowni. Maayarkii oo caasimaddii guraya, annagana waxay nala noqotay inaannu sariibadahayaga nadiifinno, muraayad ka dhigno, wixii qashina iyo wixii saxara iyo wixii caara aba aanu ka dulqaadno ayaanu go'aansannay Khamiistan maanta, maadaama oo dalku ololo nadaafadeed ku jiro oo meel walba ololo nadaafadeed lagaga jiro. Maayarka caasimaddana waanu, maadaama oo uu shaqadaana tusay, uu noo horgalay, waanu mahadnaqaynaa 100%.
Sariibadaha ololaha nadaafadeed qaadana waanu mahadnaqayaa 100%.
Annagu haddii aanu nahay iskaashada hiliblaha Nafaqo, markayaga horeba shaqooyinkayaga waa halka ay ka bilaabanto nadaafaddu iyo inaannu ka shaqayno, iyadoo ay nagu kalifayso agabka aanu hayno iyo adeegga aanu bulshada u hayno inaannu ka shaqayno nadaafadda, iyadoo annaga maalin walba ay noo tahay ololo nadaafadeed, every day ay noo tahay maalin walba annaga inaannu ololo nadaafadeed ka shaqayno, maadaamaanu u hayno bulshada adeeg u baahan ilaalintiisa iyo nadaafaddiisa. Tan uu maayarku soo kordhiyna runtii dadka lambar wanka ka ah inay sabooraan ayaanu nahay. Iskaashata ahaan, dhaqaale ahaan, hanti ahaan, mar walbana diyaar waxaanu nahay inaannu kala shaqayno markaan sariibadaha ee ka baxno wixii dhaafsiisan, hadday tahay dooxyada, hadday tahay meelaha kale ka baxsan, waanu ku qasbanay inaanu kala shaqayno. Ururada bulshada ururka ugu xoogga weyn ee ka shaqeeya nadaafadda ee jecel nadaafadda ayaanu nahay, ee shaqadooduba ku xidhan tahay, iyadoo diinteeda islaamkuna ay na amrayso annadaafatu shucbatu min aliimaan, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Annagoo nadaafadda qaybtayada hayna oo Khamiis iyo Jimco iyo maalin walba u taagan, maadaama aanu hayno dee wax bisiloo aan dee ku wanaagsanayn bilaa nadaafadda, waanu u taagannahay. Maayarkayagana waanu taageeraynaa, waananu salaamaynaa, salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa, garab iyo gacanba waanu ag taagannahay maadaama aanu nahay qaybta Nafaqo ee Waaheen.
Anoo magac Nafaqa ku hadlaya, sariibadda Waaheena, waxaan u hambalyaynayaa, aan hambalyada sida maayarkayga Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo maayarkaygiya. Waxaan doonaynaa nadaafadayada had iyo jeer inaan nadaafadda qabanno, aan wax la qabanno, aan mar kastaba taageerno maayarkeyga Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Aan u hambalyaynayna sariibadda Waaheenna waanu joognaa, hooyooyinkii sariibadda Waaheen joogay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.